Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaan ka baranay kulankii ugu horeeyey ee Arne Slot ee waayihiisa Liverpool 2-0 kaga badiyey kooxda Ipswich. Sidaan la socon ciyaarta qaybtii hore Liverpool waa ay ku dhibtootay ciyaartaas. Maxaa sababa? Arne Slot muxuu la yimid? Xalka Liverpool ee seasonka muxuu yahay? Weli suuq maxay ugu baahan tahay? Zubimendi haddii ay waayeen bedelkii suuqa ma laga helayaa? Mase maamulka sida ay sheegeen waa run? Waxaas oo dhan rabaa inaan isdul istaagno. Nala joog muuqaalka haddii aad ka hesheen, like-ta, subscribe, wax walba noo saar. Sidaan la socono Liverpool kulankeeda ugu horeysay early kick off ay dhashay maalin Sabti ah, kulan away ah, koox Serbia ka imaatay oo waqti badan ka maqneed xariga Ingiriiska heerka koowaad Ipswich. Mar walba ma sahlana. Ipswich si laga filanayay si ka duwan ciyaarta soo gashay, taasoo ahayd raacasho 1v1 ah garoonka oo dhan ay ku raacanaysay 4-2-4 oo high press ah, narrow ah, weliba saan usoo dhow oo compact aan isku xiran. Liverpool saa ognahay pre-seasonka macalinka sidaa ku aragnay build up wuxuu ku sameeyaa 4-2-4 oo sidii alaabtii De Zerbi oo kale. Bilow qaabkaas isku dayay, way shaqey waysay. Maxaa yeelay 4 iyo 4 ay noqdeen 2 iyo 2 4, cagta cagta la soo saaray, banooniga waa soo dhisi waayeen. Ciyaarta dhexdeeda half-timeka gudaheeda isbeddel oo sameeyey oo wuxuu ka dhigay 3-2-4-1, taasoo noqotay ninkii Arnold ahaa oo dhexda soo galay asiga Gravenberch oo micnaha laba noqday, Robertson oo difaacyada three at the back ku noqday, sidoo kale Szoboszlai iyo ninkii Mac Allister oo hore loo dirayo, Salah iyo maxaa la dhahaa iyo ninkii kale Diaz loo xiyey oo Jota kusii horay. Qaabkaas u bedelay. Saasoo tahay haddana way shaqey waysay oo micnaha kubadda dhaqdhaqaaq weyn. Cilladda ugu weyn waxay ahayd Gravenberch iyo Arnold qaybtii hore waxay sameyn waayeen waxay tahay in mar walba space abuurtaan. Maxaa laga wadaa? Kooxda Ipswich markay macnaha soo raacatay 4-2-4 ay kusoo raacatay, afar nin oo block garaysay, macnaha derbi waxay u dhigeen difaacyada iyo khadka dhexa u dhexeysa Liverpool, oo afartaa nin narrow noqday, saas kugu soo noqdeen. Markaas Gravenberch iyo Arnold waxaa laga rabay mar walba inay movement ay sameeyaan si u raadsadaan boos banooniga laga soo baasi karo. Markii saan loo xirtay ayagoo iska taagnaayeen, dhaqaaqooda waa yaraa, sababtoo macnaha positionkaas qof pivot Liverpool inay soo gadato oo muhiim u yahay waxaa ka mid ah mar walbaba qofka meeshaas ku xeel dheer iyo qof kale isku mid maaha. Caqabadaha haysay ka mid ahayd. Caqabadaha kale oo haysa Liverpool waxaa ka mid ahayd kubad walba oo duels in loogu guuleysanayo, sida uu macalinka oo sheegay. Hadda haddii aan fiirino statska qaybtii hore kubadaha macnaha lagu dagaalamo, waxaa leeyahay 58% Ipswich ku guuleysatay, Liverpool waxay ku guuleysatay 42% keliya. Ground duels kuwa ahaa oo kubadaha dhulka ah ee lagu dagaalamana 64% waxay ku guuleysatay Ipswich, Liverpool waxay ku guuleysatay keliya 36%. Macalinku wuxuu sheegaya marka statska oo israaceen, wuxuu dhahay kubad walba oo lagu dagaalamo inta ugu badan waa lala guuleysanaya. Kubadaha lagu dagaalamo haddii lagaga guuleysanayo dhahay tacticaba waxaa ka horeysaba kubadda micnaha 50-50 walbaba inaa mar walba aan micnaha mar walba lagaga guuleysanin. Sidoo kale Liverpool qaybta ugu horeysa waa loo diiday inay kubad on target ay sameyso oo half-timekii waxa uu dhamaaday ayagoo on target aan sameynin. Qaybtii labaad marka isbeddel macalinka sameeyey. Isbeddelkaas muxuu ahaa? Isbeddelkaas wuxuu ahaa kubadda wuxuu dhahay direct football inaan ka dhigna, maadaama nimankan garoonka oo dhan 1v1 inagu raacanayaan ee macnaha mar walba soo waxaysanayaan kubadda, marka long ball inay noqoto direct. Directkaas maxaa waaye? Liverpool waxay haysataa Arnold, haysataa Van Dijk, haysataa oo ku fiican kubadahan laanjada. Sidoo kale waxay haysataa Salah oo ku fiican alaabta difaaca laga dib marayo. Diaz xitaa ku fiican, laakiin Diaz xoogaa waxa wuxuu ku yahay markuu meesha ugu dambeysa u yimaado xoogaa uu ku qalqalaa. Jota xitaa waa dhuumanaa. Marka alaabtaas oo isticmaasha oo ah markay meesha soo degsadaan baasaskii shortiga in laga joojiyaba oo macnaha loo gediyo kubadaha. Sidoo kale waxyaaba kale ee horumariya waxaa ka mid ah duelskii. Half-timekii labaad macalinka isla markii wuxuu cunay cunugii macnaha difaaca gadaal dheelaya cunay, Ibrahim Konate oo keenay. Xoogaa waxaa umalaysaa marka duelskooda waa uu horumaray. Oo qaybtii labaad hadda markii aan fiirino waxaa la leeyahay Liverpool 55% kubadaha lagu dagaalama ayadaa ku guuleysatay. Ipswich qaybtii labaad waxay ku guuleysatay keliya 45%. Liverpool 42 ka timid, 55 ay timid qaybtii labaad. Marka duelskaas xitaa muhiim u ah isbedeladaas ay sameeyeen iyo directing footballka ee ka dhigeen. Labada gool haddii aad daawatay ee dhaliyeen, goosha koowaad wuxuu ku timid maxaa la ninkii Gravenberch oo Salah u dhiibtay, Salah oo Arnold u soo celiyey, kadibna uu dib mariyey. Arnold waa ognaa Masar oo alaabtan ku yahay, waxaa waa lahay hortaada ka fiirso. Isla markaasna wuxuu usoo dhigay ninkii Jota ahaa oo micnaha gooshaas dhaliyey. Goosha labaad haddana Van Dijk. Van Dijk alaabtan oo dhanba ilmihiisu ku bishtaa, waa loo soo gediyey, Saalaxa qabsaday, Szoboszlai usoo dhigay, Szoboszlai haddana Salah uu soo celiyey, inkastoo deflection ahayd ayadana kubadda haddana markaas Salah timid. Labada goolba saasay ku timid. Inkastoo Liverpool daqiiqadii ugu dambeeyay xitaa jaanise badan ay heshay oo ninkii Diaz oo jaanise cunay, macnaha Portieri kubadda uu ku badbaadiyey. Qaybtii labaad weliba daqiiqadii ugu dambeeyey waxay u qalmay in gool badan ay dhaliyaan. Maxaa yeelay Ipswich labadaas gool markii laga dhaliyey xoogaa macnaha qalqala ku beermay, linekoodii macnaha gadaal ay ceshteen, energy badnaa waa ka dhamaaday. Marka energy half-timekii hore ay haayeen half-timekii labaad maysan haynin, weliba goosh kuwaad markii laga dhaliyay wixii ka dambeeyey.
Marka macalinka xoogaa isbedelaas uu sameeyey oo kulanku inuu fiiriyey, maxaa la direct oo ka dhigay, sidoo kale uu fiiriyey kubadihii inay ku dagaalamayeen. Football waxa ugu muhiimsan xitaa kubadda lagu dagaalamayo 50-50-ga mar walba haddii lagaga guuleysto, tactic xitaa wax ma taraysa. Waa meesha ugu muhiimsan oo basic waaye. Macalinka hadda marka kulamada soo socda waxaa laga yaabaa ninka Ibrahim Konate ahaa line upkiisa inuu kusoo laabto oo Quansah oo ka baxa. Xitaa qaybtii labaad Quansah mar kamar lagu qabanayay Liverpool goolasha markii u dagaaldegaysa xitaa xogaa wuu nii jabsanaa. Meesha waxay sheegaysaa macalinka afkaamkii markii lagu jiray xoogaa inuu aad u soo canaantaa laga yaabaa. Ciyaartan marka markii aan daawanay, maxaan ka fahanay oo Liverpool ay u baahan tahay? Horta midda koowaad oo caashikaratada ee waxay tahay Liverpool saddexdii sano ugu dambeysaba inay u baahan tahay boskan CDM. Macalinka hadda maalmahan Gravenberch baa dhelisiiyaa, waa fiican yahay, dhiigojin fiican waaye, laakiin seasonkan oo dheer oo macnaha Champions League iyo horyaal iyo lagu dagaalami kara miya? Calaam su'aalaa saaran. Indo macalinka dooqidiisa oo ka baxay oo xitaa macnaha Jones iyo waxyaabahaas kasii horay. Sida wararka ay sheegayaan, maamulka waxay go'aansadeen inaysan Zubimendi bedelkiisa aysan keenin, inkastoo suuqa weli 2 toddobaad oo ka dhiman yihiin, wax walbana oo ka dhici kara, ayagoo macnaha ku andacooday bedel Zubimendi u dhigmo inaysan suuqa oolin. Research markaan soo sameeyey waxaan soo ogaaday inay jiraan ciyaartooy ka qiimo yar kana quud macaan. Maxaa ka mid ah? Haddii aan fiirino daayar ku ciyaaro kooxda Stuttgart, 23 sano jirka, kana soo baxay akaademiyadda Bayern, ninka lagu magacaabo Angelino Stiller, anna aan u aqaano Sanka, 23 sano jir ku ciyaar lugta bidixda. Haddii ay fiiriso profilekiisa, asaga iyo Zubimendi isku profile waa. Baasaska gaagaaban, process baasaska, wax walbaba aad u khatar u yahay. Lacagihiisana weli xitaa ma badno, 35 milyan ilaa 40 milyan lagu heli karaa. Banoonigiisa aad u fiican yahay, positioningkiisa, macnaha aragtidiisa, inkastoo agilitygiisa uusan khatar ahayn, laakiin ciyaaryahan waxa waaye kubad markuu qabsado horu wadi kara, process baasaskiisa ay fiican yihiin, banooni build upka ku fiican, baasaska gaagaaban ku fiican, kuwa dhaadheer ku fiican, hore u soconaya. Banooni markuusan haysanna macnaha awarenesskiisa ama feejignaantiisa ay fiican tahay, positioningkiisa meelo istaagaya ay fiican tahay waaye. Asiga cillad keliya oo leeyahay xataa xoogaa agilitygiisa ma fiicno, leexashadiisa iyo xoogaa ma fiicno, dhabarkiisa aad uma fududo, banooni jiidashadiisana aad khatar uma ahan, laakiin medium waayo, macnaha dhexdhexaad waaye. Banooniyada marka qaar kuwa u jiitaa. Marka profile haddii ay fiirisid, asiga Zubimendi isku profile waa, meelo qaar xitaa asaga kaga sii fiican. Qof kale haddii aan fiirin ayaa waaye. Haddii hadda aad fiirisid 23 sano jirkaasna u ciyaara kooxda Porto, ninka lagu magacaabo Alan Varela oo u dhashay xulka Argentina, ase xitaa markii aad fiirisid profile ahaan, asiga Zubimendi isku profile waa. Weliba ninkan xataa kasii fiican, ninkan banooni waa jiidi karaa, marka qaarkii eight wuu dheeli karaa, six wuu dheeli karaa. Shaxdan oo macalinkan dheelan double pivotkana waa kusoo baxay. Porto macnaha sanadkii hore double pivot uu ciyaaraya, labada qof oo taagan, banoonigu macnaha mar qaar qof inuu baxa, qof kale taagan, build up inuu ka qayb qaata banoonigiisa. Haddii aadan aad fiirisid datadiisa, asiga Zubimendi isku profile waa. Weliba ninkan macnaha xilli ciyaareedkii hore xilli ciyaareed ka fiican qaatay. Asna waxaa lagu heli karaa 45 milyan ilaa iyo 50 milyan. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahan profile ka duwan ah. Haddii Liverpool is leedahay waxaan u baahan nahay nin aggressive ah oo macnaha dhulka cuni karo, profilada Palhinha oo kale, Declan Rice oo kale, oo banooniga qofka kaaga soo qaadaya ku waxaynaya, baasaskiisana ay fiican yihiin. Sidoo kale waxaa jira 25 sano jir ku ciyaara kooxda Hoffenheim, ninka lagu magacaabo Anton Stach. Anton Stach haddii aad fiirisid siduu aggressive u yahay, channels u difaacan kara, banooniga usoo dhigi kara, macnaha build upkiisa uu fiican yahay, asna profile ka duwan waa. Marka Liverpool iyo maamulkooda macnaha Zubimendi qof u dhigmo suuqa kama helayno, wax macquul ah maahan. Ciyaartoy ka fiican ka macnaha kana lacag yar waa laga heli karaa. Positionada kale aniga Liverpool markii aan fiiriyey ee weli u baahan tahay maxaa kamid ah? Booska LCB-ga. Hadda footballka macnaha maalmihii u dambeeyay wuxuu isku bedelay labada nin oo macnaha duwa ay kale ku ciyaaraan mar walba qasab maahan laba nin oo macnaha overlapping sameynaya, soo weerartamay alaabtii Klopp oo kale, Arnold iyo Robertson oo kale inay ahaadaan qasab maahan. Ana mar walbana macalinka Arne Slot macnaha tactics markaa ka hadlaya waxaa sheegay Liverpool inay u baahan tahay Robertson inay ka gudubto Arnold, mar walba nin loo baahan yahay waaye. Kulankii haddana waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ah in macnaha Robertson uu 100% nin lagu tashan karo uusan ahayn. Liverpool maxay u baahan tahay? Liverpool hadda waxay u baahan tahay number 3 sax inay keento u baahan. Waxay u baahan tahay qof number 3 mararka qaar ku ciyaari kara, center backna ciyaari kara, LCB-ga Banooni ku fiican, mararka qaarkii weerar ka qayb qaadan kara, haddii mararka qaarkii three at the back ku ciyaari kara, maadaama Arnold u baahan tahay inuu weeraradii caawiyo kale si hadhow difaacana uu ku xadidnaado. Boosaskaas yaa ciyaari kara? Haddii aan fiirino Castello Lukeba, 21 sano jir, u ciyaara kooxda RB Leipzig iyo xulka da'yarta ee Faransa. Nin banooni markaa haysta waxaad leedahay ninka qad dhex miya mase weerar waa? Hadda YouTube haddii aad gashid, aad daawatid, adoon profilekiisa aad fiirin, waa ka shakinaysaa ninkan inuu yahay difaac, sidoo banooni lugta markuu ku jiro oo khatar ugu yahay. Banooniga baasaskiisa, baasaska dhaadheerka, jiidashada, wax walba khatar ku yahay, difaacashadiisana waa ay fiican tahay. Optionka labaad ee Liverpool aad dhihi kara suuq way kasoo heli kartaa positionkaas kusoo baxa waxay tahay Jorrel Hato, cunuga lahaa 18 sano jir waaye, ay kasoo ciyaara Arsenal xitaa rabtay Calafiori intay soo gadan, isna sidaas oo kale waa.
Number saddexdan uu ciyaari karaa, difaac dhexna uu ciyaari karaa, labadaas uu ku buuxin karaa. Banooniga waxa waaye ball playing defender waaye, soo jiidashadiisu way fiican tahay. Micnaha 18 sano soo jiro, marka qaarkii kabtan qaataho xitaa waxaa waaye responsibility gadaal waa nin qaadan kara. Marka Liverpool waxaa is leeyahay suuqa inta ka dhiman labadaas position haddii ay keento, Liverpool koox dagaalami karto, wax walba isku aadan yihiin. Marka u fiirisid qadkooda dhexa iyo difaacooda iyo experience-ga iyo dad micnaha kulanka go'aamin kara, Salah iyo Arnold iyo Van Dijk sida u haystaan, dad meel gaari kara waa. Laakiin labadaas position suuqa inta ka dhiman waa inay keenaan, waana la keeni karaaho, wax macquul ah maahan suuqa ma yeelaan. Waxaan umaleynaya inay tahay propaganda taageerayaasha lagu qancin oo kale inay tahay. Aad waa mahadsantiin. Muuqaalka haddii ay ka hesheen, noo share garee, subscribe haddii ay weli YouTube aadan saarin, fadlan noo saar.